Afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaa durduradii sangahan dul saarnaa, ma dilaasha socodkii codka danan ma kaga shiday shimbiruhu, ma duuleen, ma ka daashay geedaha argagixisoy. Muuse Juudaanow, makiinada duulan iyo moodhar wada fuushan oo cadhadu naga muuqataan, Muuse Juudaanow ku imanay. Allahayo, waxaanu maagannahay yaa maslixi doonaa? Lama arag iyo lama maqal baa ku dhacday argagixisadii SNM. Baktigu waa tarab tarab baan ku Maraaga, Dhabansaar, Yogoori, Dirindiirta, Buuraha Hodan, Dhoodi, waa baktigu waa kashkaash baan ku yidhi. Cali Hartina qosol qosol intuu dhergay wiilkaasaa galay kugu maallay garam garamow jenaraale kugu maallay. Horgallada cusub ee Hartiga, Xasan Shire Abgaal inangumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay. Jimcaale 54,000 buu qaatay. Iimaanka Alla kaa qaad. Markaad naga tagtay Jimcaalow baanuba guulaysanay. Ciise Maxamuud tol jira oo dagaalka ku jira wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa guulaysanay, guul iyo gobonimaa dhacday, guul iyo gobonimaa dhacday. Argagixisadii SNM iyo Muuse Juudaan oo dhegta dhiigga loo daray, dhegta dhiigga loo daray baan ku yidhi. Dhabansaar iyo Yagoori iyo Dhoodi iyo Maraaga iyo Dirindiirta iyo Og, waxaan ku yidhi saaka jamaahiirta koono walba ay joogaan, bari iyo galbeed baan ku iyo bartamaha, waa la cibaadaystay. Cibaado weyn baa halkaa ka dhacday, waana guulaysanay. Baktigooduna waa kashkaash baan ku yidhi, kashkaash waa kashkaash baan ku yidhi. Meel kastoo ay joogeenna waa loogu galay. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkaas iyo farxaddaas iyo gobonnimadaa idinka dabageeyo. Barnaamijka sii share garay oo page-ka follow garay oo subscribe-ta ku boob oo daaqadaha uga tuura dadka. Farxadda iyo gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Jamaahiirta gacanta fura. Saaka dagaal baa dhacay, hiirtii waa beri baa laisku ruqaansaday. Wiilka Genaraal Garam Garam kugu maallay, kugu maallay, Garam Garamow kugu maallay, kugu maallay. Wiilkaasi saaka waa si fiican buu u cibaadaystay. Wiilkii Cali Harti ahaana, Cali Harti oo in dhoweyd gaajaysnaa oo lahaa ilmaha Harti oo macnihiinu muxuu yahay, war aniga qadadaydii xaggee ku sheegteen? Saaka waa qoslaya. Inta dhergey, inta dhergey wuxuu yidhi qodhay iyo xeraday iyo xiniintay buu yidhi waa dheragteen waana dhigateen. Inta dhergey buu dhigtay baan ku yidhi, waa dhigtay. Muuse Juudaanow, Muuse Juudaanow, xaggee marowsaa, see dareemowsaa? Waa halkii waxa weeye Banaadirige. Xaggee marowsaa, see dareemowsaa? Macnaha inan gumeed yahow futo aanu lahayn ku fadhiistay jamhuuriyaddii barida weyneed. Saaka meel ku sheeg, saaka meel ku sheeg baan ku yidhi. Maraagii horta nimankii waa ka baxeen jamaahiir meeshii Jimcaale ka baxay. Jimcaale 54,000 buu qaatay. Iimaanka, iimaanka Alla kaa qaad. War wuxuu han yaraa oo inan gumeedsanaa oo dayacana oo liite, hal qori, hal qori, hal gaari oo ka gubta Jimcaale uma dhigma baan ku yidhi xabadda uu Garoowe la aaday. Horgallada cusub ee Hartigaan rabaa horta inaan idiin sheego. Hartigii waxay yeesheen ina Cambaashe ma ogeydeen? Horgallo cusub bay yeesheen. Xasan Shire Abgaal iyo magarasa ina Faroole oo ah ergeyga businesska, ganacsiga iyo iibgeynta ummadda xoolaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Dhiiqo u magacaabay ayaa lacag soo dhiibay. Maandhowto arkaysa isagoo Xasan Shire Abgaal tirsanaya, waa 600,000. 600,000 baa waxaa la damcay Garowe in lagu gubo oo Puntland lagu ololiyo. Jimcaalana, Jimcaalow, markaad soo baxday baanu guulaysanay. Waxaan rabaa garaadada inaan halkan farriin u mariyo. Jamaahiirtu farriintaas ay soo fartay, waxay dheheen adaa social mediaha jooga, jamaahiirta kale ee social mediaha joogtana farriintaas waa ila qabtaa. Jamaahiirtu farriin bayna soo fareen, waxay dhaheen yay nagu soo noqon nimankaasi, yay nagu soo noqon. Garaadadana fariintaa naga gaadhsiiya haddaanu nahay jamaahiirta. Jimcaale iyo nimankii furinta xalay ka baxay ee hiirti waa beri xalay saqdii dhexe hooyooyinka iyo dadkayaga iyo ehelkayaga iyo magaaladii Garowe xabadda la dhacay eegey, oo Saciid Cabdulaahi Deni oo 8 bilood iyo 7 bilood u dhiman tahay oon xilligiisa weli la gaarin eegey le kursi baanu ku haysanay, Xasan Dhiiqa lacagta soo siiyey, yaanay nagu soo noqon bay dheheen jamaahiirtu. Haddana waxaa lee sheegay inay garaadadii la hadlayaan oo leeyihin waa soo noqonaynaa, khaladku waa dhacaa, bini aadan baa leeyahay, ilaahu un baan gafin.
Waxaan maqlayay nuxnux suuqa ka socotay, Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud aliy. Ciise Maxamuud dagaalka ku jiraa. Ciise Maxamuud dagaalka waa ku jiraa. Ciise Maxamuud waa tol, dagaalkana way ku jiraan. Nimanka saaka cibaadaystay bay ka mid yihiin Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud Jimcaale maaha, Jimcaale maaha oo horgal horgal dhalay oo caada qaata ah maaha. Ninka xalay iyadoo xabaddu nagu socoto furinta ka soo baxay, adeer, Ciise Maxamuud loo qaban maayo. Ina Cambaashaba Jaamac Siyaad buu sheegtaa, Jimcaalena Ciise Maxamuud buu sheegtaa iyo Xasan Shire Abgaal. Waa la soo dhaafay xilligii Hartigu kala xishoon jirayoo la odhan jiray maya waa reer hebel iyo maya waa reer Qansax iyo maya waa reer Boosaasood iyo waa reer Badhameed. Waa soo dhammaatay. Horgalkii Harti ah oo horgalnimo waxa weeye ay ku caddaato buugga Hartiga waa laga tirtiraya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali baa saxeexay. Rawaahu Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa saxeexay. Nin kasta oo horgal noqda hartinimada dibaddu ka yimi. Jimcaale, Xasan Shire Abgaal, ina Faroole, odayga Faroola, dhammaantood waa horgallo. Garowe, bal xabadda Garowe lala aaday ee xalay saqdii dhexe, waxa weeye maato seexatay iyo caruur iskuul noo aadi lahayd xabadda lala dul tegay. Sida Cabdullaahi Deni, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay inaad naasaha ka garaacday oo hadday banaanka Garowe ay joogaan iyagoo gafuurka saa u taagaya, afkooda laydhinaya, oo xabadina ka dhamaatay, qoryihiina aad ka furatay. Aad baa ugu mahadsan tahay. Siciid soo baxay, Siciid soo baxay, Siciid soo baxay. Wax badan baa Siciid khasaaro ku yiriye. Wallaahi Siciid soo baxay baad inaad afka jebiso, afka laad kala dhacdo, magaalada banaanka ugu saartay. Waa ku mahadsantay. Horgalladaas Hartiyow haddaba iska ogaada. Ciise Maxamuud tol jira, nasab ah, gob ah, tolkood la dhimanaya, eegay, la dagaalamaya, furinta ku jira wey. Ragga saaka dagaalamay bay ka mid ahaayeen. Eegay, ragga dagaalamay ee sida fiican u cibaadaystay bay ka mid ahaayeen Ciise Maxamuud. Yaan Ciise Maxamuud iyo horgalladan inangumeedada ah yaan la isku khaldin. Aaran shaydaan, aaran jinjin dagaagay iyo yaan Ciise Maxamuud la isku khaldin. Caawa anu haddaan horgal noqdo, ma Axmed Harti oo dhan baa horgal noqonaya mise dishiisa horgal noqonaya? No, wixii horgal ah waa horgal. Ciise Maxamuudna waa tul jira. Bal hadda eegay, reer Garowe waxaan leeyahay, reer Garowe horta nimankaas weli dibadda idinka joogaane, Ilaahay baan idinku dhaashay, yaan wax laga iibin oo maqaaxyaha ayay fadhiisan oo guryaha ayay idinku soo gelin oo iska eriya. Oo Xasan Dhiiqaa soo diray, Xasan Dhiiqo baa soo diray, eege, oo wuxuu u soo diray waatuu lahaa 24 sano meel jirta 7 casho ku dumaysa. 600,000 iyo 2 milyan baa waxaa la damcay magaalada caasimadda ee dhisantay ee waxa weeye dadka gobta ay ku nool yihiin. Reer Garowe dadka waa ka dhiig bandadeen. Yay idiin soo gelin, yay idiin soo gelin magaaladana food soo gelin, magaalada yay food soo gelin. Hadday soo galaanna ha la shiido. Kolley iyagoo sacaboonay bay idiin soo gelayaan. Ka soo saara magaalada, annagana nooma iman karaan, jamaahiirta nooma iman, furintana ma soo geli karaan. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ismada garaadada halkaa jooga iyo guddiga 33daana waa gaarsiinay fariinta inaanay Jimcaale lixdii gaari ee xalay baxday Garowe xabadda la dhacday naguma soo noqon karaan annaga. Iyagaa yaqaan meesha aadayaan. Ama Garowe dibaddeeda Cali Harta ha ku cuno, ama waxaa weeye Muuse Juudaan ha aadeen iyo Xasan Dhiiqo, iyagaa halkaasaan kaga gudbiyey. Wiilkaas Garam Garam, Generaal Garam Garam baa la yihahdaa. Waa wiilka caawa og og saa u dul fadhiyo weeye ee dhabansaar saaka qiiqa ka shiday ee cibaadaystay ee Cali Harti u loogay baan kuri, baktiga u loogay ilaa iyo darandiirta, ilaa iyo doodi ter iyo maraaga, ilaa iyo waxaan ku yidhi afka oog baan ku yidhi kashkaash weeye baktigu, waa kashkaash baan ku yidhi. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa ku dhacday argagixisadii, lagama sheekeeyaan baan ku yidhi. 12-kii xalay saasaan dibinta u qaniinaya. Waxaan lahaa goorma, goorma, goorma? Garam Garam waa naga farxisa. Allaha kaa farxiyo, Allaha kaa farxiyo. Gurmadkii ugu tirada badnaa 1300 oo wiil baa saacaddana idinla hadlaya Garam Garam gaaray. 1300 oo wiil iyo 70 gaari baa u tegay baan ku oo hor leh, hor leh baan ku yidhi. Muuse Juudaanow, 1300 oo hor leh baan ku yidhi. Waxaa ku haray dumarka iyo ciyaalka inaad soo gurto. Qabyaaladda haddaad shaar ka tolatay, Muuse Juudaanow, difaaca hooyaday iyo deegaankayga iyo dadkayga shaar iyo surwaal baan ka toshay, shaar iyo surwaal, shaar iyo surwaal baan ka toshay baan ku. Maantana oohintaada iyo baroorta gurigii Hargeyso dhan baa ooyeysa, oohin baroor baa ka dhacaysa. Baroor maxaa soo doont? Maxaa kaa soo horreeyey?
Afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaad durduradii sangahan dul saarnaa, ma dilnaasha socodkii codka danan ma kaga shiday, shimbiruhu ma ka duuleen, ma ka daashay geedaha? Bal hadda eegay argagixisadii gawaarida saakasoo kamay daadan gawaarida. Ma nin loo tudhaana hubka la isku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotahay. Waxani waa wax soo jireene Muuse Juudaanow, adoo orom orom dhalaya oo Xarshin ka yimi waan kudhi qoti qoti dhalaya baad waxaad doonaysaa wiil ku suntan dagaal, ku suntan oo halgan ku suntan oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda Ilaahay ka sokow isagu sabab u ah. Eegay, sabab u ah. Eegay, adigoo indhaha oo surqon canjeero daafi kusoo koray inaad qabsatid baad doonaysa. Xaggeed ka keentay awoodda? Xaggee ilaa eegin? Xaggee ka keentay? Xaggee baad ka keentay awoodda? Alladii maa yacrif maa yatamana, alladii maa yacrif maa yatamana bay tadaa Carabtu. Ma dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yadii bay tadaa Carabtu. Waxaan waxba kaaga 15 ahayn iyo futo aadan lahayn markaa ku fadhiisatid, waxaa tuhun baad soo baxaa. Waxa aad tahayna inaad orom orom dhalay tahay baa saaka soo baxday. Wiilkas meyd, war meydkaagii baad ka carartay, meydkaagii baad, baktigaagii baad ka carartay. Waa kuwan wiilashii laandheerayaasha ahaa ee waxa weeye saaka ku cibaatay in Cambaashana qorigii reer Caafiga, nimankii Jaacsiyaad qorigii ay lahaayeen reer Caafi oo in Cambaasha ula cararay, isagana saakaanu haabanay, waa haabanay, haabaa ka dhacday, haabo waa kana la dhegeysta.
Suugi.
Laandheer.
Labasaar iyo Tulasakaab buuha waaweyn ka soo saaka maxaa ka mid ahaa?
Nimankii buulka lagu dee waa la jabiyey salamti.
Hadda ka soo gashay soo baaciga ka soo galaa oo la socday.
Sugi
Suugi.
Reer Caafiga.
Reer Caafiga oo dhinaca baashaystay. Waa la suugaas waa xaqiiq soo.
Suuga waa la haya, waan qabsanay, waa qabsanay saaka.
Waa.
Suugaana waa haaban, suugaana waa haabanay. Gawaarida foodaysaa u soo geliyaan marka sidaa loogu daray nimankan horta waxay la cararayeen gawaariday la cararayeen, gawaarida ayay la cararayeen. Technica wallaahi garam garam saa markuu u geliyo generaalku ciidanka eegay oo 3-3-2 ku galo, waa Jose Mourinho, Jose Mourinho weeye baan kuri. 3-3-2 ku gelaya baan kuri. Labada cagood ba wax ka dayay, maba soo jeesanaya. War bal istaaga, war bal in yar dagaalama, war argagixisooy, bal in yar dagaalama. Beenta aad shacabka u sheegi jirteen, ciidanka Jamhuuriyadda barida weyn waanu liqayna, maxay la cararaysaan? Hal gaari oo istaaga baa la waayay, hal gaari Generaal Garam Garam, hal gaari oo istaaga baa la waayay. Saasay fooda usoo geliyaan, labada cagood ba wax ka dayaan. Bahalkaa ma aragtay? Bahalkaa ma aragteen? Taangigaas saaka waa cibaadaystay. Sidaa baan kuri oogtu uga baxayso, oogtu oog buu ka shiday baan kuri, oog oog oo dhan buu oog ka shiday baan kuri. Saas markay fooda usoo geliyaan, labada cagood ba wax ka dayeen, maba istaagayaanba. Intaa maxay ka dhimanayaan? Gaari baa laga qabsaday. Dee maxay kugu taallaa? Waa laga daba tagaa, waa laga qabtaa, waa la gubaa. In la qabto iyo in la gubay noqdeen gawaaridoodii. Gaarigaa suugaana waxa loo gubi waayey dee gaari aanu leenahay wey, gaari nima jaacsiyaad oo Dhulbaanta oo hartiya, gaari hartiyeed buu haayo ina Cambaasho horgal horgal dhalaya baa haystay. Eegay oonu ka soo haabanay, ma gubin. Intii kale la carareen baan kuri, iyagoo taangigu wada doloolo oo qoryihii aanu ka gubnay oo qarxisooyinkii bilaa qarxisaa baan kuri bay gawaarida la cararayay. Digsigay ku wadaan, digsiga baan. Maxaad soo doontay? Istaag Muuse Juudaanow, istaag, in yar ila dagaalan. Nin haddaad tahay in yar ila dagaalan, isa sii saarnaan mayno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynan doodi iyo Sool u wada joogayn baan kuri. Sida oog looga qaxay baa wallaahi Burcaya Hargeysana kugu imanaya, guriga Moorgan baan kugu imanaya. Ee bal jabhadkan jabhadku dhalay ee isaguna saaka soo cibaadaystay, isagoo sharaxan sharaxan, mujaahid sharaxan, ila daawada, waa kan.
Ka dhacay ciidamada SNM waanu jibinay, waxaanu joognaa deegaanadayadii. Saaka way jabay nimanka.
Libax, libax dhalay.
Insha Allah waanu guulaysanaynaa, gacanta annagaa iska leh. Haddeerna laamigaanu tegaynaa saacadaha nagu soo aadan dalka annagaa.
Laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay, kugu maalay, kugu maalay jamaahiirta, kugu maalay garam garamow, laandheere kugu maalay. Caawa ilaa iyo berrina tan dhacda baan ku iri, tan ku dhacda Muuse Juudaan iyo afarta godoofaarka ku jirta dee aagaa iyo Tuula Samakaab iyo Yogoori og waa xidhan tahay, waa xidhan tahay. Dhinacan iyo Maraaga iyo Doodi ha sheegin, oo buu ku jiraa, oo buu ku jiraa. Xasan Dhiiqa aniga iga kaa badbaadiyo, Xasan Dhiiqo ha iga kaa badbaadiyo.
Ilaahayna waxaan ugu ballan galnay markaan ka soo jeesano, waxa weeye Muuse Juudaan aan meel soo saaro horgallada Hartiga oo dhan in dhegta dhiigga loo daraa, dhegta in dhiigga loo daro. Hor sii share garee barnaamijka, horea share garee barnaamijka. Anuu inan gumeed dhalay oo shaa i eegayo hoosta ka qunuudayo ducfiya la hadli maaye. Waxaan la hadlayaa mujaahidiinta dhiigga leh. Share gareeya barnaamijka, page-kana follow gareeya oo gaarsiiyo, daaqadaha uga tuura inan gumeedada, inan gumeedadu dhalay ee waxa weeye caloosha ka wada buka, caloosha ka wada buka. Hartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkii, hartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkii. Wiilka maanta sidaa u hadli kara waa aniga oraya Xasan Dhiiqoy. Adigana ballan Ilaahay waxaan ugu galay baan ku yidhi, Jubbaland shalay adigoo diida sow toobin sanka kaagama durin. Ballan waxaa igu abaan kuri maalintan Muuse Juudaan kasoo jeeta, Xasan Dhiiqoy, 2da sane iyo 3 sane ku hadhay inaad laasan baan ku Khaatumana inaan toobin sanka intaan kaa geliyo adigoo dhareer kaa daayaan Laascaanood kaa dejiyo. Haddaanan kaa dejin baan ku yidhi, Alla ilahe, Alla ilahe, biyihii Hartay anigaan barax baan kaa barax wallaanan ina Harti u ahayn baan ku yidhi haddaanan kaa dejin. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Intaynu barnaamijkan barnaamij ku xiga ku kulmi doono, barnaamijka sii share garaya. Update-ku waa maku soo daray, waa isa saar baan ku idhi, iga gaarsiiyo, share garaya barnaamijka. War share garaya barnaamijka, qoor iyo xere ka dabagaalanaya oo faraxsanaya. Barnaamijka share garaya, argagixisadii adhaxdaan ka jabinay, share garaya barnaamijka. Warsani nawaadiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.